Tan iyo markii ay bilatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan waxay kusoo qulqulayeen maalmihii lasoo dhaafay masjidka barakeysan ee xaramka ee magaalada Maka si ay u gutaan cibaadada, gaar ahaan cimrada sanadka 2023-ka. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Soomaalidu oo ayagoo kasoo cimraystay daafaha caalamka oo aan kula kulmay magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama, ayagoona aan ka wareystay dareenkooda ku aadan sanadkan gudashada cimrada sanadkan 2023-ka.
Walaalahay bahda Universal TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bahda Alfurqaan Travel Xajan Cumra, aad baan u salaamayaa. Jazaakum Allahu khayran fursaddan qiimaha badan leh iyo ummaddan aad isu keenteen ee aad serviceka u samayseen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale salaamaya ummadda Geeska Afrika ku nool ee aan ka dhashay ee Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha cajiibkaa u dejiyey, iyo inta bannaanka u baxday ee qaaradaha daafihiisa kala duwan ku nool. Waxaan idinku tahniyadeynayaa, leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Inta cumrada soo aadayna subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka aqbalo. Inta ayna u suuroobin Ilaahay ha ku soo, maxaan ku dhahday, casuuma beydkiisa, gurigiisa barakaysan. Maanta Carafaan imanay, Jabaluraxma ayaan joognaa. Waxaanu ka hadalnay raxmaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khudbaddii dheeraydii cajiibka ahayd ee cadaaladda ka hadlaysay, ee sinaanta ka hadlaysay, ee walaaltinimada ka hadlaysay, ee Alla ka cabsiga ka hadlaysay, ee cadaaladda min qoyska bilow ilaa qaran madaxnimo gaadhaysa ka hadlaysay ayaan maaragtay xasuusinay nafteenna iyo walaalaha. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo joogtiin liibaana, guulaysta, congratulations, barakooba ayaan idin leeyahay. Ilaahay leylatulqadriga hadduu ina soo marayna Ilaahay noo aqbalo, min cutaqaa'ihi min annaar Allah inaga dhigo.
Weligay ma hore waa u imiday xajka ama cimro waa imi, laakiin waxaan arkay sanadkan horay uma arkin. Maasha Allah, waxaa odhanaysaa makhluuqii nus oo nus ayaa yimi.
Umradan, mashallah, the experience has been very amazing. It's been very, maxaa la dhihi jiray, just causing me to feel tranquil and very calm.
Universal TV dadka daawanayaan waan salaam, waa salaamantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo kaseeyay inaan imaano cumro. It's a very amazing experience. It's really refreshing. Alxamdulilah, Ilaahay may he accept all our du'as, even if you're not here. Inshallah, as long as you got it in your heart, he will accept your du'as.
Markii la gaaro habeenka 27-ka bisha Ramadaan ayaa caalamka muslimiinta meel walba ay joogaan waxay soo buux dhaafiyaan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, ayadoo dhammaantood inta badan lagu arkayo xaramka iyo agaarihiisa. Waxaana inta badan markaa aragto magaalada Maka agaaraheeda iyo waddooyinka soo gala iyo weliba xaramka aa ku arkaysaa Soomaalidu meel waliba ay ka yimaadeen daafaha caalamka oo ayagu sanadkan gudanaya ama uu suuro gashaba inay cimraystaan magaalada Maka Almukarama sanadka Ramadaanka ay ka soo qayb galaan. Waxaana inta badan markaa arkayso si aad ay u soo buux dhaafiyeen sanadkan, ayadoona inta badan dowladda Sacuudi Carabiya ee sheegtay in in ka badan malaayiin sannadihii lasoo dhaafay ee halkan ay yimaadeen, taasi oo lagu sheegay maadaama sannadihii lasoo dhaafay karoonaha oo caalamka oo kala xanibay ama inta badan ay jirtay suuragalin dadyooga caalamka inay halkan yimaadaan, taasi oo sanadkaas suuragal u noqday in qof waliba muslim ah, inta badan qof dadkii awooda ee halkan ay ku soo cimraystaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, Maka Almukarama.